Kulan aada u xiiso badan ayaa galabta wuxuu ka dhacay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Ciyaar dhex martay kooxaha Heegan iyo Horseed, waana labada kooxood ugu quwada weyn marka la eego horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan waxaa usoo daawasho tegay taageerayaal fara badan oo kala taageeray labada kooxood ee Horseed iyo Heegan, maadaama uu kulankani yahay kulanka ciidanka ama derby am. Qaybtii hore kulanka ayaa lagu kala nastay 1-0 ay hogaanka ku haysa kooxda Heegan, waxaana gool ku dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabay Gama, kaas u dhashay dalka Uganda. Sidaas ayaa lagu kala nastay qeybtii koowaad ee dheesha. Kuna darso, ciyaaryahan Gama wuxuu dhaliyay galabta goolkiisii saddexaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League, isagoona kamid ah weeryahanada ugu halista badan ee kooxda Heegan ay ku duulaan tegayso fasal ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Markii dib laiskugu soo laabtay qeybtii dambe ee ciyaarta, wiilasha Horseed waxay sameeyeen weeraro badan ay ku qaadeen shabaqada kooxda Heegan, iyagoo rabay inay iska soo aargudaan goolka lagu leeyahay, balse ma aysan u suurtagelin inay gaaraan shabaqada iska soo gudaan goolka diinta ku maqan. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Heegan waxa ay saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka guule ayay gaaraysa, taasoo ka dhigay in sanadkan uu yahay sanad u wanaagsan markaan ka cabir qaadano saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay dheesho, halka Horseedna ay la kulantay guuldaradii ugu horeysay horyaalka, iyadoo horey usoo ciyaartay lix kulan, galabtana ay ciyaartay kulankeedii toddobaad ee horyaalka kal ciyaareedkan, balse natiijo xumo ayay la kulantay kooxda Cabiyi Maalin oo hogaamay Macalin Cabdijoon. Guushii ay gaartayna kooxda Heegan waxay ugu dhigan tahay inay gasho kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo imika leh 15 dhibcood, halka Horseedna gadaal loo rido oo kaalin saddexaad ee horyaalka ay gashay. Si kastaba, kulanka waxaa usoo daawasho tagay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe, kaasoo xaadir ku ahaa garoonka da-aada weyn ee Banaadir Stadium, isagoo daawanayay kulankii weynaa, kulanka loogu magacdaray kulanka ciidanka.